Aan usoo laabana ciyaartan marka Ingiriiska iyo Faransiiska. Shaxda labada tababar haddaan fiirino, tababaraha Ingiriiska shaxdan ayuu garoonka kusoo galay, waa 4-3-3: Bukayo Saka, Harry Kane iyo Phil Foden. Dhexdana wuxuu dhigtay Henderson, Declan Rice iyo Bellingham. Difaaca waa Luke Shaw iyo Kyle Walker oo garbaha ah. Baalayaasha ayaan ula jeedaa Stones iyo Maguire iyo Pickford. Shaxdan aniga dareen baan ka qabaa, adiga maxaad ka qabtaa, Nasriin?
Shaxdan marka ugu horeysay aan arkay, ugu yaraan waxaan is dhahay tababaraha Ingiriiska shaxdiisii ugu fiicneed uu kusoo galay, inkastoo Henderson aan is leeyahay waxaa kaga wanaagsanaan lahaa ama kaga mudnaan lahaa ciyaaryahan kale sida Mount oo kale, waqti fiican lasii u baahnaa, xitaa haddaan lagu soo bilaabin in xilli hore badda lagu soo geliyo, maadaama uu yahay ciyaaryahan da'yar, jaanisyo badanna samayn kara. Wax kale a ka qaba ma lahan. Sidoo kalena waxaa qaba aragti ah Rashfordna wuxuu u qalmay asagana xilli hore in lasoo geliyo. Bukayo Saka wuu fiicnaa, Phil habeenkiisii ugu wanaagsanaa kuma jirin. Bukayo wuu iska fiicnaa, Declan Rice okay uu ahaa. Kyle Walker ninka ugu badan oo laga cabsi qaba uu ahaa, sidee u celin karaa Mbappe, sidee, laakiin wuu ka soo baxay mas-uuliyaddiisii. Sidoo kalena waxaa qaba aragti ah, maadaama horta midaa jirto, waxaa la dhahaa risk taker alla. Marka meeshaan ay taagan tahay baasha, risk takernima u baahan tahay. Rigooradii koowaad waxaa dhaliyey Harry Kane, waa garane, rigooro tuuraha koowaad waaye, record weyn uu sameeyey, Wayne Rooney oo barbareeyey, okay. Laakiin rigoorada labaad oo nolol iyo geeri ah in isla asaga lagu celiyo, aniga khaladaa u arkay, sababtoo ah ninka goosha ku jiro waa nin in ka badan, waa dhowr sano, in ku dhow dhow 10 sano haddaysan ka badnayn isku koox e waaye, isla tababarto, waa aqoon fiican isku leh. Marka yani inkastoo kubadda uu kormariyaan laga qabanin, haddana waxaan qabaa aniga Harry, ciyaartoy waxaa jirto pressureka u dulqaadan karta, ciyaartoy u dulqaadan karin. Harry in laga wareejiyaa qabaa an rigoorada labaad ugu yaraan.
Waa gartay, waa mahadsantahay.
Ciyaartoyda kale la siiyo.
Waa ka hadli doonaa taas arrinta muhiimka, laakiin aniga aan shaxda aan kaga duwanahay waxa weeyaan ra'yigaaga aanan ku raacsanayn Gareth Southgate. Waxay tahay horta shaxda waa shaxdii uu kula ciyaaray Senegal oo waxba laga bedelin, laakiin Senegal iyo France isku mid ma ahan. Aniga waxaan qabay ciyaarta inuu wax ka bedelo oo uu ciyaaro saddex difaaca, afar dhexana qadka dhex uu ka dhigto. Aniga ciyaarta waxaan samayn lahaa Walker meesha waxaan ka bixin lahaa Shaw, Walker, Stones iyo Maguire saddexdoodan difaac ka dhigan lahaa. Waxaan u samayn lahaa Henderson waa bixin lahaa, meeshaas waxaa ka ciyaarsiin lahaa Trippier. Micnaheeda waxay noqon lahayd meesha Kyle Walker iyo mararka qaarkood Saka iyo Henderson saddexdooda ay ku mashquulayeen Kylian Mbappe, waxay fursad siisay ciyaartoyga la yiraahdo Griezmann inuu dhexda ka shaqaysto, waana meesha goolka uu ka yimid. Goolkii koowaad Tchouameni dhalinayay dhexduu ka yimid, sidaad la socoto. Haddii laakiin Trippier, Walker la isla saari lahaa meeshaas labadooda, waxay noqon lahayd mid adag. Xitaa waxaa ku fiicnaa ninka la yiraahdo Alexander Arnold inuu halkaas saarto oo afar uu ka dhigto dhexda. Henderson meesha uu ka ciyaarsiinayo, aniga waxaan dhigi lahaa meeshaas ama Mason Mount waan dhigi lahaa. Haddii kale Phillips ciyaarta inaan ku tijaabiyo horta oo aan arko. Waa nin xoog leh, waa nin iska celin kara xoogaa mataqaanaa ciyaartoyda qaarkood oo kale. Goolhayaha Pickford laftigiisa goolkii koowaad waxaan is leeyahay waxbuu ka qaban karay. Xitaa Ramsdale inaan aniga tijaabiyo, sababtoo Arsenal sida hadda la socotid wax fiican buu la sameynaya haddeertaan meesha ninkan Everton gool badan mataqaanaa laga dhalinayo. Horta isbeddelkaasoo kale inuu sameeyaa la rabay. Waxyaalaha kale ku qaldana waxaa ka mid ahaa oo aan runtii oran karo 100% waa ku qaldanaa beddelkiisa. Marcus Rashford waxay ahayd xilli fiican inuu soo geliyo. Waxaan u malaynayaa wuxuu soo geliyey ciyaartu markay maraysay 85 daqiiqo, ma u baahnayn. Phil Foden waxay ahayd 60-kii inuu bedelo, 60-kii inuu bedelay ahayd. Midda kaleta bedelkiisa waxay ahayd marka ciyaartu 1-1 noqotay inuu bedel fiican sameeyo, Mason Mount kusoo tuuro, Henderson markaas uu saarto, Rashfordna markaas uu soo geliyo. Waa kula qabaa midda ku saabsan Harry Kane, isagaa doortay, sababtoo ah 53 gool buu leeyahay, Wayne Rooney 53 gool buu leeyahay, inuu jabiyo rikoorkaas oo noqdo ciyaartoy ugu goolasha badan qaranka Ingiriiska. Laakiin markaas oo kale absolutely waan kula qabaa taas inuu iska dhiibo. Aniga markaasoo kale Sakan u dhiibi lahaa, haddii kale waxaan u dhiibi lahaa Declan Rice. Laftigiisa aad buu ugu fiican yahay rikoor qaadista. Luke Shaw laftigiisa ku fiican yahay.
Inuu qaado Phil Foden, inkastoo la bixiyey, yaa kaloo ku fiican in Walker laftigiisa waa ku fiican yahay markay timaado rigoorada. Marka taas oo kale waa kula qabaa inay tahay mas-uuliyadda xun, laakiin Faransiiska aan ka hadalna markan. Faransiisku
Faransiiska galin.
Ku soco.
Mawlid, waxaan xasuusanaa markii ugu dambeysay waxaan isla qaadanay arrin in ay ugu raacsanayd in kalama aqaano, laakiin anigu waxaan aaminsanaa Ingiriis ciyaartooy inaysan ku yareen, laakiin macalin uusan haysanin. Still yani it's coming, wax yar 2 sano kadibna it's coming home ay ku leeyihiin Euro hadda la gaaraa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxay u tusaaloo kale, yani marmarka qaar adigoo haystid ciyaartooydaas weliba top class levels ah oo dhammaantood ma jira ciyaaryahan xitaa keedka ah kooxdiisa. War ciyaartooyda hadda ugu liidato ugu yaraan kooxahooda way ku xun yihiin la dhihi karo waa Harry Maguire. Harry Maguirena koobkan adduunka uu bilowday wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsanaa Ingiriiska u ciyaaray, dhiigga u shubayay. Marka waxaa ku qald aniga waxaa qabay Ingiriis maadaama afartii sano mar koob adduun la imaado, ninkan celcelis u baahan yahay Gareth Southgate inaan lagu sii deynin shaxda qaranka qaba. Aniga ugu yaraan yani bedeladoo kale laga saxo. Waxaa jirtay dhowr jaanis ay ku dheeleena jirto gool oo filin kara. Goolka labaad intuusan dhalinin Olivier, gool waxaa jirtuu badbaadinaya goolhayaha, isla markii gool kala imaanayo. Inta goolashaas isdabayaalka aysan imaanin, because Faransa qaran wuxuu ahaa jaaniskiisa ka faa'iidaysto, laakiin Ingiriis jaaniskiisa kama faa'iidaysanaynin. Saas darteed marka waxaa la rabaa inuu weerarka soo badsado. Qaybta labaad marka laisku soo laabtay, goolka bareejada uu helay, weeraryahan inuu soo gashtaa la rabay, laakiin position to position, macalin marba hadduu position to position bedel samaynayo, wax faa'iido weyn soo wado.
Aad iyo aad. Markaad fiiriso ciyaarta statiskeeda, England in Ingiriiska kubadda waxay haysteen 57%, waa wax runtii cajiiba. Faransiiska 43. Ingiriisku waxay dabcan inay wax dhaliyaan 16 mar, sideed mar bay ku aadiyeen, hal mar bay dhaliyeen. Faransiisku 13 mar buu isku dayey, shan mar buu ku aadiyey, laba gool buu dhaliyey. Xitaa kubadaha geeska laga qaada, koornooyinka, shan koornay heleen Ingiriisku, Faransiisku laba koorna ayuu helay. Faransiisku wuxuu ciyaartaas ku badanaa waxay tahay inuu laba gool dhaliyey iyo qaladaadkiisa oo 14 qalad galay. Waa hagaag, aan ka hadalno labada rigoore. Ma kula saxanayo labaduba, Nasriin?
Rigoorada koowaad way ila saxneen, laakiin rigoorada labaad ma arkin.
Gadaal bay labadaba sax bay lahayd, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo aan dhihi karnay waxay ahaayeen qaladaad laga galay Ingiriiska oo inta badan aan arkaynay garsooraha.
Waa kugu raacsanahay, ninka Braziliyaanka ah xarash xoogan u ahaa Ingiriis, sababto qaladaad badanaa jiray aad qaybta hore, weliba qaybta hore qaladaad badanaa igula jiray. Qaladaadkaas Ingiriiskana wuu ka faa'iidaysan waa haddana Ingiriis xoogaa culeys dhanka weerar celiskana wuu ku badnaa, yani jaanisyada naga faa'iidaysto ayagaa ka fursado badnaa. Laakiin markii weerar la dhaho Ingiriis, Faransiisa halis badnaa. Markii laakiin dishotaha in la imaado si fudud lagu imaadane, Ingiriisaa badnaa. Garsoorka Braziliyaanka xitaa rigoore waxaa jirtay VAR inuu fiiriyo xataa waqti ay qaadatay. Marka xoogaa garsoorka isaga xataa meesha waxbaa ka jira. Horta hal mid ogow, aniga keliya ma arkay mas waa ila aragta ma aqaano, qaran kasta oo position badan, weerar badan, koobka adduunka isaga baxooya.
Absolutely. Aan fiirino Bortuqiiska, 73% bay haysteen. Xalay Croatia iyo Brazil, Croatia yaro badnayd 51%. Morocco iyo Spain 77% waxaa haystay Spain. Japan iyo Croatia, Croatia haystay 58%. England iyo Senegal, England baa haystay 21%. England, Faransiiska iyo Poland 61% waxaa haystay Faransiiska. Aan ku soconno sidoo kale waddanka la yiraahdo Faransiiska iyo Poland weeyaan taasi. Argentina iyo Australia, Argentina baa haysatay. Netherland iyo Maraykanka, Maraykanka haystay, wayna baxeen 58%. Marka waa tahay Gareth Southgate koobkii adduunkii hore afardhamaadkuu tegey, Yuuradii wuxuu tegey finalka laga qaaday, caawa wuxuu tegey sideedda. Ma sii joogi doonaa bay kula tahay mise waa in la fasaxaa?
Yani Ingiriis waxaa haysata arrin see yeelena, yani see yeelena, qaran hadduu ku jirana meel ma aadayo. Ani hadda waxaaba ka xanaaqsanahaybo, like fakaanama inaa aniga qof Ingiriis ahay camal. Waxaan ka xanaaqsanahay jaaniskan oo afartii sanaba hal mar soo maro.
Waay Ingiriis mar hore ay ugu baarandegi waayeen ninkii ciyaartooyda Ingiriis haysto? Ciyaartooy Faransiiska iyo Ingiriiska ciyaartooy waxba isma dhaamaan. Mbembe xataa isaga dar, Mbembe bedelkiisa waxaa loo qaadi karaa Harry Maguire. Soo marka waxaa laga rabay ugu yaraan inay ka fikiraan ninkaa meeqa jeer uu qaranka khasaariyey Euro dhan oo final la gaaray. Talyaani waa qarankii koob adduun usoo bixi waayey, Talyaaniga ka qaaday. Okay, koob adduunkii hore meeluu isaga gaari waayey, qaramo ka yar yar sida Croatia oo kale aa gaareen final. Marka sidee loogu sii daayey koobkan adduunka isla Southgate? Waay loogu sii daayey? Ingiriis waxaa qabaabo go'aanada qaadashadooda way ku adag tahay. Taasna waxaa u dheer yaa lagu bedelaa. Waa sababta marka Sayele ku dhahayo Ingiriis Sayele ku jiraa. Southgate hadda xilka laga qaado, macalin kale oo Ingiriis oo weyn hadda Ingiriis ma qabaano oo qarankaas lagu aamini kara ma qabaano.
Dadba waxay hadal hayaan Eddie Howe oo imika jooga Newcastle United, laakiin ma umalaynaya inuu saacadan qabanaya. Eddie Howe Newcastle buu ku haystaa, meel fiican buu joogaa. Waa hagaag.